Inagu xasaanadu qodobkaa sagaalaad si gaara xisbiyadii xubnaha xisbiyada ka mida u siinaya, inagu mayna arag. Xisbiyada wuxuu siinayaa keliya ta uu siinaya muwaadiniinta.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen dacwado ay xukuumaddu sheegtay inay ka gudbinayso mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaridka, halka ay qaarkoodna dacwada ka gudbiyeenba mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, dhankoodana xusbiyada mucaaridku ay ku hanjabeen inay gudbin doonaan dacwado aanay sheegin cidda ay ka gudbin doonaan, ayaa maanta waxay warbaahintu sharci ahaan wax ka weydiisay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala Somaliland, bal cidda dacwad gudbin karta, cidda laga gudbin karo iyo inay jirto cid dastuurku uu siiyey awood gaar oo aan dacwad laga gudbin kareen. Waxaanuu garyaqaan Naasir sheegay inaanu dastuurka Somaliland xusbiyada mucaaridka mas-uuliyiinta ka tirsan aanu siin xasaanad gaara, balse ay mas-uuliyiinta xusbiyadu ay la siman yihiin muwaadiniinta Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray garyaqaanku in mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaaba lasoo dacweyn karo lana soo odeyn karo, si islamarkaasina la xidhi karo haddii ay dembiye galaan. Dhankoodana mas-uuliyiinta xukuumadda la dacwadeyn karo lana xidhi karo iyaga laftarkooda, marka laga tago guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan iyo madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay garyaqaanku inuu dastuurka Somaliland siiyey xasaanad gaara. Hadda dee xusbiyadii mucaaradka xukuumaddu waxay sheegtay inay dacwad maxkamadeed ka gudbinayso. Golaha baarlamaanka guddoomiyahoogu wuxuu dacwad ka gudbiyey xubin ka mid a xusbiga mucaaradka. Marka dastuurka dalka iyo xeerarka dalka eegto, xusbiyada mucaaradka mas-uuliyiin ka mid a ama guud ahaantood xukuumaddu ma ka gudbin kartaa dacwad? Se xusbiyada mucaaradku xukuumadda iyo xubno ka mida dacwad ma ka gudbin kartaa? Bal arrintaa faahfaahi.
Haa, way jirtaa. Waxa weeyaan muwaadinku waa siyaasi, waa nin shiciba, waa mas-uul xil haya. Muwaadinku waa bulshada muxuu ahaayey maxalliga ah ee dalkaa ku nool. Marka muwaadinku xuquuq siban buu leeyahay. Haddii ay xukuumaddu institution ahaan ay u dareento in ay cidi ku gafayso xuquuqaheeda, waxa keliyaata ee sharaf ah ee ay muxuu ahaayey tahay in ay arrintaa ku xaliso waa inay sharciga u martaa, waa inay ciddii ay wax ka tabanayso maxkamadda looga yeedhaa oo ay dacwad ka soo furataa. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyagana waa u furan tahay haddii ay wax tawdaan xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba in ay iyaguna ciddii ay wax ka tabanaya, hadduu institution yahay oo uu yahay hay-ad dowladeed iyo hadduu shakhsi yahayba, inay dacwad ku soo furaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa muhiima in dhaqanka imika innaga isku dhex daadsan ee siyaasiga ah oo aad moodo in ay siyaasaddii noqotay mimbar muxuu ahaayey lagu loolamo oo qof waliba wax alla wixii uu maskaxdiisa ka helo uu keeno, in taa laga taxadaro. Ni horta xisbiyadaba waxbaa ka hadla qodobkaa sagaalaad. Inagu xasaanadu qodobkaa sagaalaad si gaara xisbiyadii xubnaha xisbiyada ka mida u siinaya, inagu mayna arag. Xisbiyada wuxuu siinayaa keliya ta uu siinaya muwaadiniinta oo ah in aan qofna la qaban karin isagoo aan faldambiyeed markaa gacanta kula jirin, sidoo kalena aan qofna la qaban karin isagoo aan ogolaansho waaran maxkamadeeda aan la haynin. Arrimahaas waa arrimaha ay muwaadiniintu ka wada siman tahay, haddii uu xisbi yahay iyo haddii uu yahay shakhsi caadiyaba. Marka ma jirto wax isaga u gaara oo xisbiyada la odhan karo saasay u shaqayn karaan, dabeedna iyaga wax lagula xisaabtami karaa ma jirto.
Hadalkan garyaqaanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ee toddobaadkani hadda sii galbanaya si weyn Somaliland looga dhex hadalhayay xasaanada ay yeelan karaan mas-uuliyiinta xusbiyadu iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddu. Inkastoo ay bulshadu ku kala aragti duwan ay xusbiyada mucaaradkuna ay sheeganayeen in xasaanado gooniya ay leeyihiin. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Yaayaale Ismaaciil Maxamed, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.